Taariikhdu ma ahan oo keliya sheeke laga sheekeeyo wixii dhacay, balse waa muraayad lagu fahmo halka ummaddu ka timid iyo halka ay u socoto. Soomaaliya waxaa soo maray dhacdooyin waaweyn oo qaarkood noqday kuwo si buuxda u beddelay masiirka dalka iyo shacabka. Waxaa jiray halgan lagu difaacayay jiritaanka ummadda. Waxaa sidoo kale jiray maalmo lagu dabaaldegayey guulo taariikhi ah. Sidoo kale waxaa jiray wakhtiyo adag oo tijaabo u noqday qarannimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaan dib ugu noqon doonnaa shan dhacdo oo lagu tilmaami karo kuwa ugu saameynta badan taariikhda Soomaaliya, dhacdooyin aan keliya beddelin wakhtigoodii, balse weli saameyn ku leh Soomaaliyada maanta. Haddaba maxay ahaayeen dhacdooyinkaas? Maxaase laga bartay? Dhacdadii ugu horreysay ee saameynta weyn ku yeelatay taariikhda Soomaaliya waxay ahayd halgankii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Daraawiishtu waxay muddo ka badan 20 sano la dagaalamayeen quwadihii gumaysiga ee xilligaas Geeska Afrika ka jiray. Halgankan ayaa noqday mid kor u qaaday dareenka wadaniyadda iyo difaaca dhulka Soomaaliyeed. Inkastoo Daraawiishtu ugu dambeyn la kulmeen awood militari oo xooggan, haddana halgankoodii wuxuu noqday astaan qaran oo weli lagu xusuusto taariikhda Soomaaliya. 1-dii Luuliya sannadii 1960-kii waxay ahayd maalin taariikhi ah oo Soomaaliya heshay madax bannaanideeda. Maalintaas waxaa midoobay gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureed, waxaana dunida ku soo biiray Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo xor ah. Xorriyaddu waxay shacabka siisay rajo cusub iyo fursad ay dalkooda ku maamulaan iyagoo aan ku jirin gacanta quwadaha shisheeye. Dhacdadan ayaa loo arkaa mid ka mid ah guulihii ugu weynaa ee ay gaareen Soomaalidu qarnigii 20aad. Sannadkii 1969-kii Soomaaliya waxay gashay marxalad cusub kadib afgembigii militari ee talada uu kula wareegay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Xilligaas waxaa dalka ka curtay nidaam cusub oo wax ka beddelay siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Waxaa la hirgeliyey ololayaal waxbarasho oo ay ka mid ahaayeen qorista afka Soomaaliga iyo mashaariic horumarineed oo waaweyn. Dhanka kale, nidaamkaas wuxuu sidoo kale beddelay qaabkii siyaasadeed ee dalka, taasoo saameynteeda la dareemay sannado badan kadib. Sannadkii 1977-dii waxaa qarxay dagaalkii loo yaqiinay dagaalkii Ogaadeeniya. Dagaalkan wuxuu ahaa mid ka mid ah colaadaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika soo mara. Bilowgii dagaalka, Soomaaliya waxay gaartay guulo muhiim ah, balse markii dambe xaaladdu way isbeddeshay kadib markii quwado caalami ah ay ku lug yeesheen. Natiijadii dagaalka ayaa saameyn weyn ku yeelatay awoodda dowladda, dhaqaalaha dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dad badan oo taariikhyahana ah ayaa u arka dagaalkan inuu ahaa mid muhiim ah oo wax badan ka beddelay mustaqbalka dalka. Dhacdada ugu saameynta weyn ee taariikhda casriga ah ee Soomaaliya waxay ahayd burburkii dowladdii dhexe ee sannadkii 1991-kii. Kadib sannado badan oo khilaafyo iyo dagaallo siyaasadeed jireen, dowladdii dalka ka talinaysay ayaa dhacday, waxaana bilaabmay firaaq siyaasadeed iyo mid amni darro. Magaalooyin badan ayaa galay dagaallo sokeeye, halka malaayiin qof ay la kulmeen barakac iyo duruufo adag. Saamaynta dhacdadan ayaa weli laga dareemayaa Soomaaliya maanta, inkastoo dadaallo badan loo galay dib u dhiska dowladnimada iyo hay'adaha qaranka. Haddaba marka dib loo eego taariikhda Soomaaliya, waxaa muuqata in dhacdooyinkan ay si weyn u qaabeeyeen waddada uu dalku maray. Halgankii Daraawiishta wuxuu xoojiyey wadaniyadda, xorriyaddii 1960-kiina waxay dhashay qaran Soomaaliyeed. Kacaankii 1969-kii wuxuu beddelay nidaamkii dalka. Dagaalkii 1977-diina wuxuu saameeyey awoodda qaranka, halka burburkii 1991-kiina uu noqday dhacdadii ugu adkeyd ee dalka soo marta. Balse su'aasha maanta taagan ayaa ah: dhacdooyinkaas taariikhiga ah maxay casharro uga tageen jiilasha maanta iyo kuwa mustaqbalka?